Macalin Scott taariikhdii 2016 uu sameeyey wax xasuusanaa innagoo dalal badan oo Carab ah oo la maalgeliyo, dhaqaale naga badan haysto, in xidigaheena Cusmaan iyo saa sheegtay iyo Cabdirasaaq ay hogaaminayeen oo guulo waaweyn aan ka gaarnay. Macalin Scottna khibradiisa iyo taageerada maamulka guddoonka xiriirka kubadda cagiraha Soomaalida uu helo, kalsoonina loo siiya, dabcan waxaa isleeyahay in sanadkan Macalin Scott taariikhdii 2016 mid ka wanaagsan ayuu sameyn karaa, taasoo khibradeedana uu leeyahay. Haatan keliya garab istaaga oo dhanka maamulka xiriir kubadda cagyarahana ayagana haddii ay joogteeyaan, waxaa is dhihi karaa sanadkan Afrika tartan kubadda cagyaraha natiijo wanaagsan iyo kaalin wanaagsan waa ka keeni karnaa. Tababar Scottna tababar aan aragno waa kaalintiisii 2016 ayaa ah dhacdo weyn oo ku suntan waayihiisa taariikheed. Taasi inagoo ambaqaadeen, waxaa isleeyahay sanadkan Afrika taariikh kaloo wanaagsan waa ka sameyn karnaa sida Carabta 16-kii aan ugu sameyn oo kale.